Waraxmatullahi taala wabarakaatu. Subax wanaagsan, seetiin akhyaarta dhammaantiin. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ilaahay bisha inoo barakeeyo. Waxaa la yaab leh, mataqaanaa, waxaan maskaxdayda mar walba oo kusoo celiyaa, waxaan saar nimankan oo la yaabanaya authority-ga siiyey kaanama inay Soomaaliya oo dhan matalaan oo ay codkooda ku hadlayaan oo mowqif ay iyagu gaareen ummad Soomaaliyeed ku kala tegi karto, isku layn karto. Dabcan waa sharwadayaal lacago meelo kale ka qaadanaya iyo barnaamijyo iyo mashruucyo kale ku socdaan oo friendska ayaga shaqaaleysiiyey lacagta ka qaataan ayaa u fududeyn kara in ummadda Soomaaliyeed isku dhacdo. Laakiin authority ay leeyihiin oo ummad Soomaaliyeed dab oogu shidi karaan ma haystaan. Xaqiiqadu waa taas. Waxaana arkaysaa mashruuc kasta oo ay isugu imaadaan inay tahay, yacni, waxaan waxba ku dhisamaynin. Laguma talagelin asalkiisaba in wax lagu dhiso, laguma talagelin asalkiisaba in ummad Soomaaliyeed danteeda looga shaqeeyo. Waa dareemaysaa, yacnihii waa taa wax kaanama inaad taaban kartidba meesha la taagan yahay iyo siday isula qaab weyn yihiin, meeshay isla joogaan, qaabkay u fakarayaan, qaabkay u hadlaayaan, inay caalam kale ku nool yihiin baa moodaaba. Waxyaalaha qaarkiis waxay soo xusuusisaa umaradii ka talinaysay Andalus oo kale. Marka taariikhdooda akhrisid, qaabkay exactly qaabkay u dhaqmayeen waa mid waliba. Qofka Soomaaliya hadda wuxuu ka jecel yahay inuu ajnabi hoos tago oo lacag ka qaato, laaluush ka qaato. Ummadda muslimiinta kuwa ugu darnaa qaar la heshiiya oo heshiisya ka saxda ku biira oo noqda maamul yuhuudeed, kuwa maaragtay Imaaraad toos yacnihii hawshooda, qaar dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada kaga kalsoon inay Kenyaan noqdaan oo unfortunately ciidan Kenyaani ilaaliyaan, yacnihii kuwo siyaasiyiin isku sheegaya oo cid haba yaraata wax u dhiibatay aan la garanayn. Ma shaydaan baa wax u dhiibtay? Yaa doortay? Yaa dhahay ummadda Soomaaliyeed matala? Hadal goormaa la doortay? Iminka someone like Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon weligiisba xitaa 50 cod helin inta doorashada soo sharaxay ayaa wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu qayimkeeda, dowladnimadeeda mar walba hortaagnaado oo mar walba ummadda Soomaaliyeed waxa ay haystaan ka burburaan, isagoo mansab siyaasadeed ku raadsanaya. Unfortunately, yani wuu hanan la'yahay in doorasho mansabkan xitaa madaxtinimada ah, haba qalloocnaadaba, xitaa inuu meel fiican ka gaaro ayuu heli la'yahay. Saddex afar doorasho waxay tahayba weli wuxuu iska dhigayaa qof ummadda Soomaaliyeed matalaya. Dhammaantoodna waa soocaas, waa noocaas. Ma jecli magacyadooda inaan wada xuso, sida dadka Soomaaliya irbad baa ku wada taagan nooc kale u fikiraysa. Marka in qaab kale laii fahmo ma rabo, laakiin dadka raba inay decision makerska u noqdaan, go'aan u gaaraan ummadda Soomaaliyeed, waa dad ay ka wada dhacsanba nolosha ayaga dhanba, nolol qabiileed iyo mid barnaamij kale oo jeeg meel kale kaga socdo mooyaane, nolol ummadda Soomaaliyeed taabanaysa ma laha. Goorma ugu dambeysay oo nimankan ordaya mucaarad baan lahay, dowlad baan rabnaa inaan dhisana ku doodaya, goorma ugu dambeysay nin ka mida uu constituencygiisii tegey, meesha codkiisu yaallo? Goorma ugu dambeysay uu tegey, uu kasoo campaign gareeyey? Let alone, iska dhaaf Soomaalida inteeda kale. Marka mashaariicdan annaga inaanaan lahayn oo loogu talagalay in dowladda Soomaaliyeed ay meesheeda taagnaato. Nacam, federaalka laftigiisa dhibaatadiisa qeyb buu ka leeyahay oo malihiin waa ka bannaankay ka taagan tahay rabsho oo dhan. Dabcan waa niman doonaya inay xukunkooda sii joogaan, waana shay la gartay. Nidaam kastoo doonaya inuu meeshiisi sii taagnaado, waa la dhahay, waa la dareemi karaa rabitaankiisu inuu yahay inuu kursiga sii waqtiga sii dheeraysto.
Laakiin haddana waxaa jira waxyaalo oo laysugu imaan karo, waxyaalo laga gaari karo go'aan ummadda laysugu soo dhoweyn karo, loo tusin karo dhinac kasta in isu imaatinku in wax la leeyahay lagu go'aan gaaro in lagu doorto xukunka madaxda qaranka ee soo socota. Yacni inuu shaygaas yahay uu ka muhiimsan yahay wax walba, waxyaalo yani laga tanaasuli karo, waxyaalo la isugu imaan karo ayaa jiri kara. Laakiin khilaaf taagan, muran taagan, hanjabaad taagan, wax ma samayn kartaan taagan, wax dadka isku soo dhaweynaya maaha. Haddii nin kursiga looga caydhsaday sidaas oo uga tegey oo uu ayaga dhageystay, waxaa laga yaabaa inaysan jiraynin in nin walba uu saa yeelo. Yacni isku dayadooda waxaa ka mid ah inay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu waa inuu booskiisa qaatayo, kaanama inay rabaan in Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa sidii labada guri loogu kala xareeyey ee ay isu salaami waayeen, ee fadeexadu ka dhacday, ceebtu ka dhacday, ee undermineska president, madaxweynihii oo fadhiya undermine lagu sameeyey, oo dowladdiisii iyo ilaacaddii iyo TV-gii iyo wixiiba asaga laga dhigay inaan masabkaba uusan asagu joogin markaa loo dooran. Tii oo kale inay rabaan, ay leeyihiin ra-iisul wasaare adigu qabso. Muxuu qabsanayaa? Sharci daw ku qabsan karaa? Meesha khilaaf taagan, muran taagan, isqabsasho taagan, khilaaf yacni dowlad la'aan taagan, afartii sanaba walba zero laga bilaabo taagan ayay rabaan. Marka intaas idinla wadaagi lahaa maanta. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ra'yigaaga hoos igu soo qor insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.